Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhaba ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii maamul goboleedka dowladda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa uu cagawareejiyey, asagoo Xasan saacadihii u dambeeyey wakhti badan geliyey inuu ogaado xogta ugu dambaysa iyo halka uu ku sugan yahay, una adeeg una diray ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Sirdoonkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxihii taabacsanaa waxay ku guuldaraysteen inay ogaadaan goobta rasmiga uu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo adeegsanaya khibradiisii jabhadnimo ee RRA ee dhowr iyo 30-ka sane u dambeysay iyo khibradiisii dowladnimo iyo midiisa sirdoonba. Wuxuu noqday madaxweynihii la arki waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Biriq raadgadasho badan fara badan ayuu sameeyey, laakiin wararka hadda aynu helen waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu ka soo degay magaalada Baydhabo shanqar gaaban, isagoo ah uu ka soo dego tuutihiisa hore ka xirta. Sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeed ayaa fahmay damaca guracan ee Xasan Gurguurta iyo kooxdiisa shaqaalaha u ah ee xaabada u ah ee Xasan Eelay iyo ninka la yidhahdo madaxaana furan iyo kuwa la halmaalo, kuwaasi oo doonayo in Koonfur Galbeed ay kala jaraan. Shacbiga reer Koonfur Galbeed ow, Xasan waa kii shalay lixda gobol kala gooyey, waa shalay kii idinku soo duulay, waa kii uu ciilka daraaddii uu ciil ugu dhintay hogaamiyihii Koonfur Galbeed, raxmatullaahi raxmatan waasacan, Madoobe Nuunow. Ciilkiisa ayuu u dhintay. Maantana wuxuu doonayaa in uu gobolka Shabeellada Hoose la go'o kadib cadaadis kaga yimid beel hoosaadka Xasan Sheekh Maxamuud ama beesha uu ka dhashay Hawiye, oo Xasan su'aalo fara badan weydiiyey, Xasanna beshinta dhexda ka qaniinayey, lana weydiiyey: "Waay aad ugu dartay Koonfur Galbeed? Haddii aad ku dartayna, maxaad madaxweyne ku-xigeen nooga soo qaadi weyda?" Xasan oo ku addacooday, sidaan hore barnaamijkeena ku sheegnay, Gabre ayaa iqasbay, sidaa la aaligeed awood ma lahayn, laakiin haddaan awood leeyahay, haddaan reer Koonfur Galbeed goynaya. Tallaabooyinku Xasan qaaday islamarkiiba reer Koonfur Galbeed, mucaarad iyo maxaafid, waa arkeen inuu kow ku habsaday qaybta dacaamka, canshuurihii iyo kastamkii magaalada Afgooye. Sidoo kale wuxuu la hadlay saraakiil joogta magaalada Baraawe, una sheegay in ay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, xiriirkana u jaraan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose sidoo kale xiriir buu la sameeyey, ku-xigeenkiisina waa ka biyo diiday. Haddaba reer Koonfur Galbeed oo Xasan uma socda Cabdicasiis. Xasan wuxuu u socdaa dhulkan barwaaqada Ilaahay idin makansiiyey. Xasan wuxuu u socdaa, maadaama uu saddexdii hore inka jaray, inuu haddana xabadda hartay inka jaru rabo. Wax kale ma rabo Xasan. Xasan wax kaluu doonaya ma jiraan. Xasan wuxuu doonayaa in uu idiin keena madaxaana furan, adinkana inka dhiga dad masaakiin ah oo taabici u ah oo asaga u shaqeeyo oo mataqaanaa aan wax mabaadii ah iyo wax matalaada aan lahayn, mustacmaradna reer Culusow Gurguurta hoos tago, Hindo Culusowna marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Koonfur Galbeed uu ka dhigo. Xasan waa isqaawi, waa bareeray, duulaan toosuu qaaday, laakiin waxaan rajaynaynaa, annagoo ku kalsoon sharafka iyo karaamada iyo cisada iyo awoodda ay leeyihiin shacbiga reer Koonfur Galbeed, inuusan Xasan waxba ka qaadi doona. Xasanna meesha uu ku jabi lahaa oo ugu dambaysay ee gacanta laga qaban lahaa ee lagu soo celin lahaa dastuurka ee lagu soo celin lahaa dowladnimada Soomaaliyeed, halkaa inay noqoto, ummadda Soomaaliyeedna ay u noqoto Koonfur Galbeed maftuux ka dulqaado culayska muddada 40-ta sano saarneed. Xasan Dhulboob, Xasan Qabriqote, Xasan Cunaaye kuwii ka dulqaadi lahaa inay noqdaan baan insha Allahu rajaynaynaa, oo xersafriyo ay u noqdaan. Magaalada deegaanada Koonfur Galbeed waa degan tahay, dadku nabad ayay ku jiraan, iidaha laysu diyaarinayaa. Wiilal yaroo mooryaanho carartay oo meelahaas tagtaagan waa jiraan, oo meelahaas kore oo wixii doynan xagga ka iyo meelaha urureegaya waa jiraan, hana la arka dhahayo. Laakiin Koonfur Galbeed ciidan dhammaystiran, awood leh, ku filan, difaaci karo ayay leeyihiin. Laakiin damaci waa idiin sheegay reer Koonfur Galbeedo, kuwa weli ku harsan Xasan ee Cabdicasiis.
Malaynayo inuu Xasan la daga, inuu Cabdicasiis u socday, inuusan u soconno sharafka iyo karaamada iyo matalaada iyo qoomiga ah ee reer Koonfur Galbeed buu u socdaa, ama beelaha Digil iyo Mirif. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.